بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. إن شاء الله تعالى caawa waxaan ku ballansanayn inaan muqadimaha u samayno Suuratu Huud. Suuratu Huud waa suuradda 11aad xagga tartiibta suuradaha Qur'aanka Kariimka. Tiradeeduna aayaadka suuraddan Suuratu Huud tiradooduna waa 123 aayadood. Muqadimadeyna shan qodob ayaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka ugu horeeya waxaan ku eegeynaa asmaau suura wa sababu tasmiya, suuradda magacyadeeda iyo sababta loogu magacaabay magacan Huud. Suuraddan Suuratu Huud ayaa loo yaqaan magacaas, magacaan ahayna ma qabto. Masaaxifta oo dhan, kutubu tafsiir oo dhan, sunnada oo dhan, magacan magac aan ahayn ma qabto. Magac kaloo loo yaqaan ma jiro. Sababta loogu magacaabay Huud waxa ay tahay waa lisababi ismihi fiiha khamsa maraatin, litakraari ismihi fiiha khamsa maraatin. Magacan Huud shan jeerow suuradda ku soo noqday, waa sababta koowaad oo loogu magacaabay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxaa Huud loogu magacaabay Huud sida maaragta iyo qoomkiisa ay uga hadashay suuraddu, marka suuradaha kale loo fiiriyo si ka badan ay u hadashay, oo waxoogaa waa ku fogaatay marka suuradaha kale loo eego. Sidaasoo kale waxaa la yidhaha qowm Huuda la yidhaha, qoomkii oo Nabiyullaahi Huud loo soo diray qowm Huuda la yidhaha. Alaa bucdan licaadin qowmi Huud. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, saxaabiga la yidhaha Cuqbatu ibnu Caamir radia allaahu canhu waxa uu yidhi: qultu yaa rasuula Allahi aqri'nii suurata Huudin wa suurata Yuusuf. Rasuulkii Ilaahayow, i akhrisii suuratu Huud iyo suuratu Yuusuf. Maxalu shaahidkaynu waxa uu yahay xadiid sheegaya in suuraddan Suuratu Huud la yidhaah, oo saxaabi uu leeyahay nebiga ayaan ku yidhi Suuratu Huud i akhrisii. Marka magaceedu waa magacaas. Qodobka labaad waxaan uga hadlaynaa fadlu suurati wa khasaa'isiha, suuradda iyo waxyaabaha ay goonida la tahay. Suuraddan horta waxay ka mid tahay suuradaha lagu bilowday alxuruuf almuqataca, waxayna ka mid tahay haddana suuradaha lagu bilowday alif laam ra. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey inuu yidhi Abubakar Sidiiq ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: araaka qad shibta. Abubakara rasuulka wuxuu ku dhahayaa, rasuulka Ilaahay oo waxaan ku arkayaa inaad cirowday. Markaasaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: shayabatnii Huudun waalwaaqicatu wa cama yatasaa'aluuna wa ida ashamsu kuwirat. Ciradan waxaa iga soo saaro, iga soo bixiyey Suuratu Huud iyo Suuratu Alwaaqica iyo cama yatasaa'aluun iyo ida shamsu kuwirat. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam sidaas wuxuu ka wadaa suuradahan waa maki. Suuradaha makigana inta badan waxay ka hadlayaan, waad garanaysaa usluubka ay u hadlaan iyo waxa ay ka hadlayaan. Hadda Suuratulwaaqic oo kale, alwaaqica waa ism, waa qiyaamadiyaa laga wadaa. Cama yatasaa'aluuna waad aragteen say uga hadlayso qiyaamada iyo wax la mid ah. Ida shamsu kuwirad iyadana sidoo kale waad arkaysaan. Marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay suuradahaas ayaa iga soo saaray ciradan. Imaamu Albukhaari Waxa uu soo saaray xadiid laga wariyey Ibnu Mascuud radia allaahu canhu. Waxa uu leeyahay Ibnu Mascuud: ana rajulan asaaba min imra'atin qubla. Nin ayaa haweeney asiiboo ku dhacay. Muxuu sameeyey? Waa dhunkaday. Fa ata annabiya sala allahu calayhi wasalam fa akhbarahu. Rasuulka ayuu u yimiday asagoo arrintii u sheegay. Faanzala allaahu jalla jalaaluh, alla wuxuu soo dejiyey: aqimi asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Faqaala arajulu: yaa rasuula Allahi, alii haada? Ninkii waxa uu yidhi: rasuulka Ilaahayow, arrinkan aniga keliya miyaa iska leh? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: lijamiici ummatii kullihim. Ummaddayda oo dhan ayaa iska leh. Cid kastoo muslima haddii uu dimbaabo, waa ibnu aadan, uu dimbaabayaa. Hadduu dimbaabo oo xasanaad uu sameeyo, Ilaahay oo u towbad keeno, Ilaahay waa ka aqbalayaa. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Marka arrintanna waxay ka mid tahay khasaa'ista suuradda, maxaa yeelay aayaddan aqimi salaata waxay ku jirtaa Suuratu Huud. Qodobka saddexaad oon ka hadlayna waxa uu yahay bayaanu lmaki walmadani. Suuraddu ma makiya mase waa madani? Suuratu Huud waa suura makiya. Arrinkaasna waxaa lagu soo guuriyaa ijmaac. Ibnu Cabaas waxa uu leeyahay annaha makiya ilaa aayatun waaxida. Hal aayad maahina, inta kale waa maki uu leeyahay Ibnu Cabaas. Hiya qowluhu tacaala: wa aqimi asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyl. Marka waxaan leenahaa suuraddu waa maki. Qodobka afaraad waxaan uga hadlaynaa maqaasidu suura, suuradda iyo ulajeedooyinka waaweyn uu xaqiijinayso. Suuraddan ciddii maaragtay fiirisa oo ku tadaburta oo akhrisa sida Qur'aanka kaleoo kale, waxa ay helaysaa in wax badan oo maqaasidii ay ku jiraan, wax badan oo maqaasida inay ku jiraan ayay fahmaysaa. Haddii hal iyo laba aan ka soo qaadanno, maqsadka koowaad, suuraddu waxay kulansatay oo ay maaragtay soo ururisay usuushii caqaa'idka, caqiidada, towxiidkii, bacfigii, jazihii, alcamalu asaalix, ihbaatu nubuwati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam iyo qasaskii rusushii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka horreeyey. Waxaasoo dhan ayay suuraddu kulansatay oo maaragta ka hadlaysaa. Maqsadka labaad, tahbiitu nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa tasliyatuhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qalbigiisa la sugayo iyo iyadoo weliba qalbiga loo qaboojinayo. Labadaas maqsadaan ku koobaynaa insha allahu tacaala. Qodobka shanaad oo qodobka ugu dambeeya ah waa mawduucaatu suura, suuradda iyo mawaadiicda ay ka hadlayso. Ilaa 12 qodob ayaan tilmaami doonaa insha allahu tacaala, waana calaa sabiili almithaal maahina haddii la yidhaha mawaadicda Suuratu Huud lama kala gaaro. Qodobka koowaad oo Suuratu Huud ay ka hadlaysa waxa uu yahay altanwiihu bisha'ni alqur'aani wa iqaamatu aladillati calaa annahu min cindi illaah. Qur'aanka ee arrintiisa iyo sha'nigiisa in laga hadlay, iyadoo weliba lasoo arooriyay adilo xoog badan oo ku tusaysa in qur'aankanu uu yahay min cindi illaahi. Waxaa ka mid a bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam ra, kitaabun uxkimat aayaatuhu huma fusilat min ladun xakiimin khabiirin. Alla wuxuu yidhi waa kitaab, waa muxkam, aayaadkiisu horta waa muxkam, kadib haddana waa la faahfaahiyo, waa la kala dhigdhigay, waana min ladun xakiimin khabiirin. Aayad kale, am yaquuluuna iftaraahu qul fa'tuu bicashri suwarin milihi muftarayaat wadcuu man istadactum min duuni illaah in kuntum saadiqiin fain lam yastajiibuu lakum faaclamuu annamaa unzila bicilmi illaah wa an laa ilaaha ilaa huwa fahal antum muslimuun. Qodobka labaad waxa uu yahay bayaanu ana Allaha subxaanahu wa tacaala muطalicun calaa saraa'iri alkhalqi wa damaa'irihim Wa annahu damina alarsaaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu daalacdaa ou aad uga warqabaa dadka khalqiga waxyaabaha u qarsoon iyo waxyaabaha qalbiga uga jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka qarsoomi kara ma laha. Rabbi tabaaraka wa tacaala khalqigiisana asigaa u damaanad qaaday risqiga inuu arsuqayo. Alla wuxuu yidhi: wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kasta asigaa arsuqa. Ilaahay wax kastana waa ogyahoo wax ka qarsoon ma lahaa. Qodobka saddexaad, ihbaatu albacthi waaljazaa. Suuraddu meelo badan wax ay xaqiijisay, caddaysay, ay sugtay in laysi soo saari doono, laysna abaalmari doono. Waxaa ka mid ah aayaadkaas: wa huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaam wa kaana carshuhu cala almaa liyabluwakum ayukum axsanu camala walain qulta inakum mabcuuhuuna min bacdi almowt layaquulanna aladiina kafaruu in hada ilaa sixru mubiin. Qodobka afaraad oo suuraddu ay ka hadlayso waxa uu yahay bayaanu axwaali annaasi fi shiddati waarakhaa. Suuraddu waxay caddaynaysaa dadka insaanka xaaladihiisa labada dhinacba, haddii ay tahay xilliga la ladan yahay iyo haddii ay tahay xilliga dhibaatadu ay jirto labadaba. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: walain adaqna alinsaana mina raxma huma nasacnaaha minh inahu laya'uusun kafuur walain adaqnaahu nacmaa'a bacda daraa'a massathu layaquulanna dahaba asayi'aatu canii inahu lafarixun fakhuur ila aladiina sabaruu wacamiluu asaalixaat ulaa'ika lahum magfiratu waajrun kabiir. Qodobka shanaadoo suuraddu ay ka hadlayso waxa uu yahay tahbiitu nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa tasliyatuhu cama yaquuluhu lmushrikuun wamaa yaqtarixuunahu min aayaat. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo qalbigiisa la sugayo, qalbiga loo dejinayo waxyaabaha qolihii mushrikiinta ay ku hadlayeen, ay ku hadaaqayeen, iyo waxyaabihii ay soo jeedinayeen oo ay dhahayeen aayad hebelkeen iyo aayadkeen iyo waxaaskeen ay dhahayeen. Waxaasaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam qalbigiisa laga dejinaya. Alla wuxuu yidhi: falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayka wadaa'iqun bihi sadruk an yaquuluu lowlaa unzila calayhi kanz aw jaa'a macahu malak inamaa anta nadiirun wallahu calaa kulli shayin wakiil. Qodobka lixaad, bayaanu xaali fariiqi alkaafiriina wa fariiqi almu'miniina wa darbu lmathali lahumaa. Waxaa la caddeeyey xaaladda amba xaaladaha guruubka gaalada ah iyo qolada muslimiinta ah, iyadoo tusaale aada u wanaagsanna laga bixiyey. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: mathalu lfariiqayni kaalacmaa waalasami waalbasiiri waasamiici hal yastawiyaani mathala afalaa tadakkaruun. Qodobka toddobaad, dikru bacdi qasasi alambiyaa. Waxaa la sheegay qisooyinkii ambiyadii hore qaar ka mida, wa tafsiilu bacdi axdaathiha. Waxaa la faahfaahiyey qisooyinka dhacdooyinkeedii qaar ka mida ummadahaas ee maaragtay iyo ambiyadii loo soo diray dhacdooyinkoodii qaar ka mida ayaa la faahfaahiyey. Wamaa jaraa lahum maca aqwaamihim. Wa min dalika, waxaa ka mid ah qisooyinka suuraddu ay ka hadlayso qisatu nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, weliba si dheer ay uga hadashay. Laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi, halkaas ka bilow. Waxaa ka mid ah qisatu nabiyullaahi Huud calayhi salaam maca qowmih. Waxaa ka mid ah qisatu nabiyillaahi Saalix maca qowmihi Thamuud. Waxaa ka mid ah qisatu nabiyillaahi Ibraahim. Waxaa ka mid ah qisatu nabiyillaahi Luut. Waxaa ka mid ah qisatu nabiyullaahi Shucayb. Waxaa ka mid ah qisatu nabiyillaahi Muusa calayhim salawaatu ullaahi wasalaamuhu. Qisooyinkaasoo dhan ayay suuraddu ka hadlaysaa. Qodobka sideedaad, suuraddu waxay dadka ugu yeeraysaa alistiqaama, toosnaasho, in la toosnaado Sidee loo toosnaanayaa? Kamaa amara Allahu subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna faray. Sida adugu aada jeceshaha maaha toosnaanta, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faray aad u toosnaanaysaa. Wa cadami arukuuni ila aldaalimiin wa iqaamati asalaa. Wa hada yastadci annahya can alfasaadi fi lardi. Arrinkan wuxuu keenayaa in la reebo dhulka la fasahaadinayo oo fasaadka la reebo. Wuxuu waajibinayaa arrinkaanu in wanaag la faro oo dhulka la hagaajiyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi isagoo la hadlaya rasuulkiisa Muxameda salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: fastaqim kamaa umirt waman taaba macaka walaa tadgaw inahu bima tacmaluuna basiir walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wma lakum min duuni illahi min awliyaaa huma laa tunsaruun. Qodobka sagaalaad, Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommadiisa wuxuu u caddeeyey wax ka mida waxyaabaha dunuubta lagu dhaafo. Muxuu yahay arrinkaasu? Waa in xasanaad la sameeyo. Maxaa yeelay xasanaadka waxaa lagu baabi'iyaa sayi'aadka, lagu tirtiraa. Alla wuxuu yidhi: wa aqimi asalaata darafay annahaari wa zulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Qodobka 10aad, Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu caddeeyey sunnadiisa ummadaha. Sunantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo fil umam ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu caddeeyey. Sunnadaas waxa ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaalo amba ummad ma halaago iyagoo wanaag samaynaya fii acmaalihim wa axkaamihim, acmaashooda iyo axkaamtooda. Dadku iyagoo wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma halaago. Arrinkaanne wuxuu sabab iyo wuxuu asaas weyn u yahay ummaduhu inay baaqi noqdaan ama ay baaba'aan, ummaduhu inay sharaf iyo cizo yeeshaan iyo inay dulloobaan. Arrinkan ayaa u maaragtay asaas in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa toosan la maro oo asaga laga boqo oo asaga keligiis la caabudo. Allah wuxuu yidhi: falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhowna can alfasaadi fi lardi ila qaliila miman anjaynaa minhum waatabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiihi wakanuu mujrimiin wma kaana rabuka liyuhlika alquraa bidulm wa ahluha muslixuun. Qodobka 11aad waxa uu yahay bayaanu alfaa'idati min alqasasi wa dikri anbaa'i arusuli min tahbiiti qalbi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qisooyinka Qur-aanka lagu soo arooriyey iyo ambiyadii hore iyo ummadahoodii oo Qur-aanku uu ka hadlayo waxaa ku jira fawaa'id iyo xikam aada u fara badan. Waxaa ka mid ah xikamtaas in rasuulka sala allahu calayhi wasalam tasliye loogu sameeyo oo qalbigiisa lagu dejiyo, lagu qaboojiyo. Sidaasoo kale qisooyinka iyo ummadihii hore ka hadalkoodu wuxuu qalbiga u qaboojinayaa oo qalbigiisa uu dejinayaa cid kaste oo raacday hadyigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu yidhi: wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusul maa nuthabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaq wamawcida wadikraa lilmu'miniin. Qodobka 12aad oo ugu dambeeya suuradda waxaa lagu khatimay alamru biاltawakuli cala Allahi fi kulli xaal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la tala saarto oo talada mar kasta asaga loo dhiibto ayaa suuradda lagu gebagabeeyey. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: walilaahi gaybu asamaawaati waalardi wa ilayhi yurjacu alamru kuluh facbudhu watawakal calayh wamaa rabuka bigaafilin camaa tacmaluun. Qodobadaas aan soo sheegnay waa calaa sabiili almithaal, waa qodobada inta markaas anigu aan u arkay inay ugu muhiimsan tahay oo aan maaragtay kala soo baxay.
Laakiin mawaadiicda suuraddu ay ka hadlayso aaday u fara badan yihiin. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.